Muuqaalada macaa rag baa ku jira website-kan oo anigu dee waxa sameynaya Ilaahay dee inaga shartiray. Xilligan qoomuluudka noqonay, xilligan rag rag u taga yeelanay, xilligan dumar dumar qaba yeelanay. Anigu waaba la yaabana xilligan heerka gaadhna, waan la yaabana anigu.
Atooraya atriishada.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kula markii soo dinida calayk joogta marka YouTube channelkeena Cawil Fisha. Fadlan dad nagu cusubta YouTube channelka markii ugu horreysay soo boqotay ay tahay, subscribe garee, like garee, share garee, wadaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markii soo dinida calayk joogta marka intaa laga yimaado, markay mawduuc cusub iyo mawduuc halkan hore ugaga hadal Nicimo Joker iyo fanaanka Faysal Xawaashin bartan kusoo ku falanqayn habeen dhaweyto. Markaa dad badan baa comment ka soo bixiyey, waxyaabo badan bay sheegayeen, muuqaala ku jiray, muuqaalada oo xagga hore kaga jiray beri hore ahaa oo Facebook live buu ahaa. Anyway, waa laga soo diray, aniga waxay soo direen YouTuber, markaas ma kusoo geliyay. Anigu aad baad ugu mahadsantihiin talooyinkiin iyo tusaalooyinka. Markii intaa laga yimaado, maanta wax horta inaan ka hadlaa aan wanaagsanayn, haddana inaan ka hadlaa ay wanaagsan tahay. Eeg, inaan ka hadlaa mana wanaagsanaan, waana wanaagsan tahay. Sababtaan idiin sheegayaa, markii dumarka isku dhacaan ama dumarka isqabsadaan, inta badan dumarka dhex geli jiray, laakiin wax dumar ka tegay oo xishoodka iyo xayadiiba ka dhammaatay oo dumar ma ahayd dee, waa qumayooyin, wallaahi bilaahi tallahi waa qumayooyin yaa ayaa meel halkan isku jafaya. Laba dumar oo xishoodkii xayadii ka dhammaatay, wax alli waxayaan garanayn oo odhanaynin family iyo mayaan dad la dhalan family lahayn oon ragmeeni qabin oo dadkan meel dad kasoo jeedaan aad odhanaysid ayaa meesha meel halkan isku jafaya. Labadaas waxa weeyaan Nicimo Joker iyo gabadh kale aanu ma aqaano waxay tahay, Muqdisho meelahaasaan ku aqaanin, Snapchat wax kasoo duubduubtay, Xani Sharaf iyo waxbaa la dhaabaalayay ayaa meelkana waxaan arkayay baryahanba oo YouTube lasoo geliyay, Snapchat-koodii sikisiki wax loo soo dhigayo, Facebook haysta. Dee maanta heer waxaynu gaadhnay dumarkeenii xishoon jiray markii qosay afka gacanta saari jiray inay maanta soo fadhiistaan YouTube live iyo inay soo fadhiistaan Snapchat ay halkaas ka caayaan oo dhahdaan 5000 baa maxay kale Minneapolis lagaga samayn jiray iyo 20,000 baa Muqdisho lagugu iman jiray.
Ya haddana ya.
Aan dee munaasib ahayn, wax afkaa lasoo mariyaan ahayn. Malaa waxaan ehliya qaraabatoon lama dhalan, waa dad laga quustay markooda horeba, waa saan jira anigu runtii, sababtoo ah dee dad waaweyn oo xaasas loo raqabo loogyahay in la qabo oo inta meel soo fadhiisato miski inan yar iyo hoosteeda iyo wax ka sheeg sheegaysa, dee ayaan darro weyn weeyaan runtii. Dadkan waxaad tiranaysaa iminka xishoodkii xayad way ka dhamaadeen. Muuqaalada midda kaa laga faafinayaaba kasii daranba, bilaahayd ku dhaariya tan weyne qolfada ee labada leeg kaaraha leege saddexna xitaa qaadi karayn, bal miskiinka dusha ka korkoraysa eega, bal videoga soo eega, miskiin yar bay dhakada kaga fadhiisato, gugiisu isku fadhiisan gaadhay.
Atooraya atriishada. Atooraya atriishada.
Waad aragtay marmar muuqaalka, bal tan kale ee sawirkeeda halka lasoo dhigayo adigu eege ee la leeyahay waxay ku jirtaaba gruubka wax matale waxyaaba dayn afkeena soo mari karayn. Si ana miinoo dambeysay Soomaalida heerkeena gaadhay daanu maan moodaynin goormin halkan gaadhnaynu inaynu websaytyada adduunyada ka mamnuucaaye ee waxyaabaha lagu soo bandhigay anshaxumada ee dadka gaalada diinta islaamka kasoo horjeeda wax ku faafinayaan inay Soomaalida gasho. Maanta muuqaalada habeen lagu faafinayo goormaha halkan aan gaadhin. Midda kale, tan weyne halka ka muuqanaysa waxaaba la sheegaya websaytyadan websayt ka mid ah websaytka Alfa la dhaa oo kamid ah websaytyada ugu anshaxun Soomaalida inay iyadu iskaba leedahay baa la sheegayaa. Midda kale, Soomaalida ma aha Soomaaliya Somaliland dumar ku nool maaha, waa dumarka ku nool ama qurbaha iyo meelaan Kenya oo kale muuqaalaha iska duban dhaqan xumaa website la soo geliyo oo dee u baahan in report gareeyo. Ilaa adduunka waxaan leenahay mutacallim ban iyo dad IT oo PhD sitayna dee ay ka gudbiyaan information iyo shirkadda Google la xidhiidhaan ay wanaagsan tahay, oo hablihii Soomaalida islaam oo diinta islaam ku dhaqmayo dhaqankeena naqaanin wanaagsanaa, haddana muuqaala inamaan caadi laga faafinayo. Qoftan dumaree weyne halkeeda ka muuqanaysa waxa la sheegaya iyadoo leedahay, dee iyadaa kasoo jawaabi doonta hadda iyadoo leedahay yaa waa sida la sheegaya. Dee waa ayaan darro weyn dee maanta inaad adigoo qof dumar oo la qabo, nin fanaan ku qabo, inaad haddana waxaas inaad ku dhex jirta aday kuusii darantay. Midda kale, Nicmo Joker waxaan ku aqaanaa boqolaal qof inay ku qosliso ay kuma dhahayde, dee dhaqan xumadana goorta usii dambeysaan ma garanayo. Iyadoo kumidhigeed markii hore aan kuma dhahayna surmudi iyo hebel qalow qalow weli ka sheekeyn jirtay, naag ninka hinaastay iyo naag ninka carabtay ku sheekeynaysay. Markii hore aan wax wanaagsan ka sheekeynayn. Dee kuma dhe haddaad to dad ka qoslinayso wax wacyigelina dadka lagaga qosliyaa, laakiin isku dirbi waday markeedii horeba, sababtoo ah Waxay ka sheekeynaysa in heblaaya ani ka hinaastay iyo naakii surmindi la soo hadlay iyo naakii kale halka inala joog bay ka sheekeyn jirtay. Wax adiga ayaan darro taasuna kuga qof Soomaaliyeed maanta dee sinjeeda Soomaaliyeed inaad ka baxdaan labadiinuba xaq baad u leediin, sababtoo milyan milyan baa in daawanaya, dad baa fuuqaaladina ka faa'iidaysanaya, ka ganacsanaya oo YouTube soo dhigaya, Snapchat soo dhigaya oo lacag ka dhex samaynaya. Marka idinkiin in jirkiin iyo caydiina laga ganacsadaan idinka ayaan darro idin tahay. Ya malaa waxaad moodaysaan muuqaalada Snapchatka aad soo dhigaysan aan la helaynin, markii marka saa soo dhigtan dad baa qaadanaya. YouTube baa dad baa YouTube u samaystay khaas oo Snapchatka muuqaalada soo dhigaan. Kuwaasna waxaan leeyahay weli waa dumar, weliba dadka YouTube-yada leh ya Qurxinta Fanka channelka la dhahaa, channelka dadka laga qabto Qurxinta Fanka la dhahaa. Ya runaantii wuxuu soo qaadanaya Snapchat kasta waxa lasoo dhigo soo qaadanaya. Wejigaa ku shaqayso, soo hor fadhiisa, dadka wax uga sheekeeyo, dadka qanci. Haddii kale dee iska daa YouTube iyo dadkaad muuqaalada soo qaadanaysid, adiga ayaan darro kuu tahay. Markaasaan waxaan la yaabay dad waaweynta YouTube samaysteen oo weliba dumara, qof dumara oo iyada kontoleeyo minay inan walaasheeda haddana fadxadeeda ku gudbinaysa, YouTube-keeda soo dhigayso, weliba ay Facebook ku share garaynayso. Ya waxaa le ummadda Soomaaliya iyana report laga gudbiyo channelka, isagana commentiyada intaad gashaan report gudbiya oo report gudbiya shirkadda si looga xidho. Dee dumarkan islaynaya iscaayay ayaan darada weyn weeyaan. Ilaa haddii maanta isana sii socoto hablaheena san bay ku wada dambeynayaan. Ya dee iyagana waxaa loo sheego, wax laga qabto oo dadka ay garanaya isku dhow yihiin, isku agdhow yihiin, dadka qaba iyo dadka reerahooda iyo walaaladooda dee hala hadlaano, ha kuran dee waxaan ka daaya social media. Inaan inta meel soo fadhiistay ka sheekeynaysa inan yar waxay samaysay, inan habeen halkan lala maray, inan habeen halkan lala fadhiistay iyo 10,000 baa halkan lagugu yimaada, 20,000 baa habeenka lagugu arka ka sheekeynaysa. Dee wax lala yaabo weeyaan maanta. Ya marka waxaa hablaha kalena daawadaan iyo hablaha kalena sii daawadaan, dee heblaayo 10,000 baa loogu imanaya, adiguna 15,000 ba ka dhig bay odhanaysaa mid walba. War waxaan wallaahi billaahi tallaahi waan la yaabani, wallaahi billaahi. Ya haddii taasuna way inoo dambeysay Soomaaliya, taasna way sugaysay. Ya midda kale anigu waxaaban la yaabayba maanta heerkan goorta la gaadhay in la samaysto websiteyo lagu faafiyo dhaqan xumada iyo muuqaalada. Macaa rag baa ku jira websitekan oo anigu dee waxa sameynaya Ilaahay dee inaga shartiray. Xilligan qoomuluudka noqonay, xilligan rag rag u taga yeelanay, xilligan dumar dumar qaba yeelanay, anigu waaba la yaabana xilligan heerka gaadhan waan la yaabana anigu. Ya midda kale waxaan la sii yaabay gabadhan ay gabadhan salaynayaan, ma fanaanad baa? Maxay tahay horta? Bal maxay tahay sacadee? Ma fanaanad baa? Ma fashion artist baa? Ma makeup artist baa? Maxay tahay horta qoftan dumar iyadu? Ya beri hore waxaan arkay iyagoo fanaanad kale is haysta 2016. Midda kale waxaa la sheegayba inay rag iyagana fanaano iyagoo raga inay xitaa isku rarasay, xitaa isleeniyiin. Khadar Kenya bay beriyaa kamid is qabsadeen. Ya labadiinuma dhaqan xumada aad ka wadaan Soomaalida dhexdeeda ka daaya. Runta waxay idiin sheegaan laadiin, wax soo fadhiisanta runta idiin sheegaan laadiin. Midda kale nin weyn oo isaguna intuu YouTube soo dhex fadhiisan ma garanayo wax channelkiisa ku qorane ayaan arkay isaguna ka sheekeynay waxyaaba munaasib ahayn. Dadka haddaad xu sheegayso looma kala xeexda, labadaba sidii xuyun baa loogu sheegaa. Labadiina waad qaldantihiin. Tan kale Nicmo Jokerna waad kasii qalad fog tahay. Waxaan lagugu sheegaya inaad samaysay websitekan Soomaalida ugu dhaqanka xun leh, dee walaal iska deedafeeyo, meel cad iska dhigoon, websitekan malihidhe. Ya taadan kalena dee muuqaaladan adigana lagaa soo duubiyo adoo ragga korkoriyo, adoo dhakada uga baxayo, adoo masaakiin yaryaroo marka hore miisaankooda 15 kiilo ahaa dhakada uga baxay, adoo 180 kiilooya oon intaad suuqii Bakaara dhexdiisa inta tagto dhakada ka fuulayso iyo ragganaad boqoojisayba dee loodhansay qaad. Ma Hindi baa la matalaya dee? Ma Shahrukh Khan iyo Salman Khan iyo Priyanka Chopra meesha lagu matalaya? Mise Soomaaliya meherkaasi gaadheen Priyanka Chopra iyo Shahrukh Khan? Soomaali waxay gaadhay heer ay filmadan daawan afan baroodka si lasu qaadqaadi lasu qaadqaado. Midda kale ina yaro fudud gym gasho yaro fudud baa la qaadi karayaa. Gabadh marka hore iyadii ah 180 kiilo inaad tiraa ina yaro 15 kiilo ah qaad, adiga ayaan darro kaasi weyn ku tahay. Midda kale inaad adigoo Soomaaliya jooga, dadka qurbaad jooga dee dhaqankeenii waaba ku yaryaho, dad kale la falgalaan oo la joogaan, adoo Muqdisho dhex jooga oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed jooga inaad waxaa samaysan adiga kugu sii darantay dee. Midda kale waxaan la yaabay in Muqdisho dee waxaan maqlay in culimmada in ay ka jiraan xukuumado dadka ku laaya. Maxaa diinta waxaan ugu samaynaysaa in dadkan inta badan sheegay in diinta Islaamka u dagaalamayaan, ee inta badan sheegay inay kasoo horjeedaan waxyaabaha dhaqan xumada iyo waxyaabaha fashilka gaaladu ay nagu wadaan? Maxay dadkan uga hadli waayeen? Maxay dadkan wax uga qaban waayeen? Maxay dadkan wax uga odhan waayeen? Ya wallaahi billahi tala wax lala yaabo weeyaan. Anigu horta runaantii meel aan u qaaday ilaa imika waan garan lahay. Waxaan anigu meel loo wado, meel aan u socono, ilaa imika meel aan u socono waan garan lahay. Waar fankeeni baa baaba'ay, waar dhaqankeeni baa baaba'ay, waar anshaxeeni baa baaba'ay, war wax kastaa baaba'ay. War xaggeed wuxuu wadaan imika? Xaggeed imika wuxuu wadaan? Sidee wax u socdaan? Dadkeenii ahaan jiray madax dhaqameedka ee dhaqanka iyo dadka wax ku wacyigelin jiray maxay u hadli laayihin? Maxay wax ugu odhan laayihin? Ya Rag badanoo maanta waxaa jira laga dambeyn jiray fanka, wax soo saari jira, wax soo saar lahaa. Mar keliya waxaan fusuqan iyo waxaan saa lasugu dhex maray, mar keliya kama hadlayaan. Wax lagu soo heshiiyey baa dee ya wallaahi wax lala yaabo weeye, bilaahi tallaah. Labadan dumarana yaynaan isku eeganin channelada iyo Snapchatyada ay leeyihiin. Report ha laga gudbiyo, ha laga xidho, meelay ka hadlaanba ha waayaane. Ila waa say tahay. Haddii kale waxaa anigu nagu sii badanayaa. Anigu dee laba dumar guryahooda ku dhex jaafa jirqaan baan aqaanay in social media isla dhex yimaado, ya Snapchat la iska duubo, YouTube lasoo fadhiisto oo wixii la doono la isku wixii la doono, wax alle iyo wax ka soo baxa. Waa wixii hablaha yar markay iskuulada dhigan jireen iyo ma garanaysaa guryaha iyo markay qasan isku oran jireen, ma garanaysaa, ee gurigooda dhexdiisa dee ee inantii hooyinkooda ay ku oran jireen waxaa hiblaahi maxaa inanta ugu leedahay. Wixii maanta Snapchatka iyo social media, YouTube ka yaalla. Wallaahi billahi tallaahi waan la yaabay. Ya midda kale, anigu waxaan mar walba ku celinayaa Nicmo Joker, waxaan lagugu sheegayay inaad leedahay website-kan Soomaalida ugu dhaqanka xun leh ka soo hadal melihidhe. Ilaa af baa kugu yaalo, qof caanaad too, qof dadka xusoo gudbiyo, dee comedy aad tahay oo dadka ka qosliya. Inkastoo qosolkaagu aniga aniguba qoslinin oo dee saan hore u sheegay uu yahay waxyaabo ku saabsan oo isku dirayo heblaayo hebel ba halkan marayo, waxyaabo caynkaas iska yahay. Ya dee waxaan ku leeyahay waxaan iska caddee, runtuna qofka ma dishee, yaa way ka naxisaa. Haddaan run lagu sheego, lagu yidhi waxaan iska daa, dee qaado ku soco oo wixii lagu lahaa walaal iska daa, taageerayaashaadii baana dee iska daa. Aad iyo aad bad maastin markasoo dinada calag joogtaan oo marka YouTube channelkeena Cawil Official. Fadlan haddaad nagu cusubta YouTube channelka, subscribe saar, like gare, share gare, wadaag asxaabtada. Muuqaalkan waxaad leeyahay hala gaadhsiiyo dumarkan uu quseeya social media ku jiray, dee waxyaabaha inabaan caadiga ahayn ku dhaqmaaya hala gaadhsiiyo, oo dee Nicmo Jokerna weliba si toos ah loo sii gaadhsiiyo, ha lagu share gareeyo meelaha ay leedahay social media. Aad baad mahadsan markasoo dinada calag joogtaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,